Baaris ku saabsan saameynta dhaqaale ee caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay bulshada, gaar ahaan kuwooda dhaqaale ahaan taagta yar, taasi oo ay samaysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu falanqeeyey hanaanka wax lagu qaban karo dadka nugul ee saameyntu soo gaartay, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo kuwa dalka. Cumar Xasan Cusmaan, madaxa barnaamijka xogkaydiyaha bulshada, howshan qabashadeeda qayb ka ahaa, ayaa sharaxay warbixinta maanta lasoo bandhigayo.
Maanta goobtan waxaa la isugu yimid in lagu soo bandhigo daraasad oo vulnerability assessment oo loogu talagalay, lagu soo maaragtay xog ururin lagu soo sameeyey saameynta uu COVID-19 wadanka Soomaaliya dhammaantiis uu ku yeeshay. Waxyaabihii ka soo baxay ayaa meeshan maanta lagu soo bandhigay, waxaana meeshan goobtan lagu wadaagay oo lagaga hadlay, laguna soo bandhigay, laguna kala faa'iidaystay sida uu u saameeyey xanuunka COVID-19 bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, khaasatan dadka nugul sida caruurta iyo hooyooyinka iyo waayeelka iyo dadka xanuunsan. Waxaana maaragtay la isu keenay xog badan iyo fikrado badan, taasoo loogu talagalay in mustaqbalka lagu xoojiyo adeega bulshada. Intii waxyaabaha la isla soo bandhigay oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd inay dowladda ay maaragtay mug xoog leh ay ku yeelato sida arrimahan looga hortagi lahaa iyo sidii loo maareyn lahaa, taasoo ay ka mid tahay dowladda inay dhisato system adag oo xaqiijiyo in coordinationka ama wada shaqeynta shaqadan ay kooban tahay.
Qaar ka mid ah xubnaha ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in lagu falanqeeyey goobta sidii wax lagu qaban lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay COVID-19.
Halkan waxaan uga soo qayb galnay munaasabadda ku saabsan qiimeyn lagu sameeyey dadka nugulka iyo sidee ay saameyn ugu yeelatay guud ahaan bulshada nugulka ah iyo COVID-19-ka. Ka maamul gobol ahaan wuxuu noo yahay munaasabadan aada u muhiimsan oo lagu soo bandhigayo dadka nugulka ah, qiimeynta lagu sameeyo dadka nugulka iyo saameynta uu ku leeyahay arrimaha dhaqaalaha. Halkan waxaa lagu falanqeeyey sidee ayaa marka taqaana loogu sameyn lahaa respond dhibaatooyinka ama waxyaalaha shockska ay soo wajahda bulshada.
Run ahaantii maanta waxaan u nimaaday, nagu casuuntay shirkaasoo soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ee shirkan oo looga hadlayay dhaqaalaha dhaqaale darada ku yimaaday coronavirus, maadaama ay coronavirus uu kala gooyey safaradii iyo haddii ahaa education, waxbarashadii, iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanada dhammaan Soomaaliya.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.